Ugaaskii baa soo degay, cumaamadii baa loo dhiibay. Ugaas anaa idii dhiibta sow maaha? Duub buu yidhi, waan duubayaa. Nebiga ha lagu salliyo, tawxiidka gowska ha lagu qabto, ka dhintay ha loo duceeyo, kani ansaarina ha loo duceeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Suldaan Cumar Suldaan Nuur oo maanta haddii aaskiisa aan joogno oo la ii idmaday, waxaan u duubaya cimaamadii u horreysay. Allaha ku asturo, Allah ku anfaco. Waa bilow weeye, waxaan waa tii hore nidhi dalka iyo dadkii diinta Allah ku anfaco. Suldaan Nuur Axmed Jibriilna Allah u naxariisto. Intayna timidayna waxa weye miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Saacadda imika laga bilaabo waxa hoggaanka inoo qabanayo inoo suldaan soo fadhiistay Suldaan Cumar Suldaan Nuur Jibriil Axmed Jibriil baa soo fadhiistay. Nasiib wanaag maanta Ilaahay ugaaskii guudna uu dhigay, salaadiintiina way dhan tahay. Markaa intaasaan hadda kaga tegayaa. Asalaamu calaykum.
Soo dhawaynaynaa, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa siday nagu kala soo gudbiyeen tolka iyo ehelku. Halkii aabbahabaa tahay, waanu ku garab taagannahay. Ku soo dhowow suldaan mas-uuliyadda, waana ku ducaynaynaa, Ilaahayna xilkaa kugu asturo. Anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Makaahil, ahna ka guud ee beelaha Reer Nuur, waxaan kugu soo dhawaynayaa dhaqanka beelaha Reer Nuur. Ku soo dhowow suldaan, cimaamadda ansaaro.
Tacaala geeridii Suldaan Nuur Axmed Jibriil halkan ku caleema saarnaa inankiisii Suldaan Cumar Suldaan Nuur Axmed Jibriil. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa cumaamadaa maanta lagu saaray inaad dadkaaga, dalkaaga iyo diintaadaba ugu shaqayso.
Noogu keenay Suldaan Cumar Nuur Axmed oo maad aragtay bedeli doona aabbihii. Waa sadano soo jireena, waan guddoomaynaa uun anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Makadoor.
Hay baan odhan jiray, saddex goor buu ku celin jiray, haye haye haye.
Garab joogaa.